Assalaamu calaykum. Haddii aad daawatid muuqaalkan, waxaa laga yaabaa in aanad iska degin goob kasta iyo guri kasta adigoo aan iska hubsan amnigiisa. Haddaba ku soo dhowow muuqaalkeenna maanta, halkanina waa kanaalkeenna Samaraac. Qisadani waxay ka dhacday waddanka Sacuudi Carabiya. Inkastoo ay ku yaalaan goobo barakaysan, haddana waxaa ka dhaca qisooyin yaab iyo amakaag xambaarsan. Haddaba cidda ugu muhiimsan ee qisadeennu waa nin lagu magacaabo Casaam. Casaam waxa uu ahaa nin maalqabeen ah oo uu Ilaahay wax siiyey. Waxa aanay degnaayeen isaga iyo xaaskiisu guri yar oo aan ku filnayn. Maalin maalmaha ka mida waxa ay go'aansadeen in ay ka guuraan gurigan yar oo ay u guuraan guri ka weyn. Sidaa darteed waxa ay raadiyeen guri ka weyn gurigan ay degan yihiin. Muddo dheer kadib waxa ay heleen gurigii ay ku haminayeen, waayo gurigani waxa uu ku yaalaa meel cagaaran oo qurxoon. Waxa ay u soo guureen gurigii iyaga iyo carruurtii iyo shaqaalihii. Muddo markii ay degnaayeen gurigii, waxa ay dareemeen sanqadh ka soo baxaysa guriga iyo weelkii oo la daadinayo. Kadib Casaam xaaskiisii waxa ay sanqadha u malaysay sanqadhii shaqaalaha guriga uga shaqaynayey. Kadib habeen habeenada ka mida waxay iskugu yeedhay shaqaalihii oo dhan. Waxa aanay ku tidhi, waan idinka seexan kari weynay sanqadhiinna, aroorta wixii laga bilaabo fasax ayaa tihiin, macnaha eris ayaa tihiin. Kadib shaqaalihii waxa ay dhaheen, annaba sanqadha waa aanu maqlaynay, balse waxa aanu u malaynaynay in ay tahay dhankiinna. Kadib xaaskii waa ay ka dhaga adeegtay, waxa aanay ku tidhi, waxaasi ma jiraane idhaafa. Shaqaalihii saas ayaa ay ku tageen, balse habeenkii xigay sidii oo kale ayaa ay sanqadhu u baxaysay. Waxa aana u dheeraa intaas yeedhmo la yeedhayo oo loo yeedhayo qof kasta oo reerka ka tirsan. Waxa aana isla markaaba soo kacay Casaam iyo xaaskiisii. Waxa aanay koreen guriga halka ugu sarraysa. Waxa aanay ku arkeen arrin cajiiba. Markii ay koreen dusha sare ee guriga, waxa ay ku arkeen awr jooga dusha sare ee guriga. Arrinkaas markii ay la yaabeen ee ay ka yaabeen waxa dusha sare ee guriga soo korsiiyey awrkan, waxa ay dib ugu noqdeen carruurtoodii. Waxa aanay go'aansadeen inay iskaga guuraan gurigan. Balse markii ay u tageen dadka jimanka saara oo ay fuuleen guriga dushiisii, waxaa la waayey awrkii saarnaa guriga. Nimankiina waxa ay sheegeen in ay halkan degan yihiin jiman. Reerkiina saas ayaa ay uga guureen gurigii. Balse haddadan aan muuqaalka duubayo, waxaa deggan gurigii shirkad dhisme oo ka howlgasha Sacuudi Carabiya, islamarkaana waxa ay dejisay shaqaalaheedii si ay u seexdaan, maadaama oo aanay dalka u dhalan. Haddaba daawade, ma aaminsan tahay waxyaabahaas? Haddii aad aaminsan tahay, noogu reeb qaybta faallada ee kommentiga. Muuqaalkana like saar, kuna soo biir kanaalkeenna Samaraac. Wasalaamu calaykum.